Dabadeed intaa kadib, wakhtigu waa kooban yahay, aad iyo aad baa loo degdegsan yahay oo madax fara badan ayaa fadhida oo howlo badan lahaa. Waxaan soo dhoweynayaa marti sharafta quruxda badan ee gogosha fadhida oo uu ugu horreeyo garaadkeenna qiimaha badan, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale Mideeye, oo ay ku xigo maamulkii SSC Khaatumo oo golihii wasiirada iyo golihii baarlamaankuba fadhiyaan. Haddii aabedma waa soo dhoweynaynaa, soo dhowaada. Cuqaasha qaaligaa baan soo dhoweynayaa, culimadaan soo dhoweynayaa, gabdhaheenna sharafta badan baan soo dhoweynayaa, marti sharafta oo dhan baan soo dhoweynayaa. Waxaan ku soo dhoweynayaa wax laysku soo dhoweeyo shayga ugu qiimaha badan oo ah asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Cudurdaar iyo soo dhoweyn kadib, gogoshan waxay ku saabsan tahay allabari, sidii uu shalayta u bilaabmay allabariga Maandeeq oo ay fureen dhigeen walaalaheenna Jaamac Siyaad, oo uu khatimay oo furay Garaad Mideeye, tanna saasoo kale u furayaa. Waa Maandeeq tu, waa allabari, waa iscafis. Haddii eebbaidmo waa mahadcelin Rabbi loo mahad celinayo nimcada aynu haysanno oo lagu xamdiyayo inuu Ilaahay nimcadawina siiyey ee nabadgelyada iyo roobka iyo raxmadda badan. Aad iyo aad baannu Rabbi ugu mahad celinaynaa. Haddii eebbaidmo gogoshu allabarigaa weeye. Waxaa dhigay beesha reer Fiqishinni. Beesha reer Fiqishinni waa qabiil weyn, waxay ka kooban tahay qaybo badan. Saddex baadhi bay u qaybsan tahay oo ay wax u wadaagtaa. Baadhi ka mida baa gogoshan dhigay, allabari weeye. Deegaankuu u dhigay, dadkan soo tiriyey ee qiimaha badan buu u dhigay. Ku soo dhowaada, waa duco. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Faahfaahinta gogoshu waa intaas, wakhti badan sii lumin maayo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Ku soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.